Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalaa waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaare xoogan oo ka dhashay qarax ka dhacay Muqdisho iyo dad caan ah oo qaraxaasi waxyeelo ay kasoo gaartay. Xilligan maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ay u cayrisay ku-xigeenkii Midowda Afrika u qaabilsanaa howlgalka AMISOM? Mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha oo sir badan qarxiyey. Goorta ay bilaabanayso doorashooyinka golaha shacabka ee dhammaan maamul goboleedyada oo la shaaciyey. Abiy Axmed oo qaar ka mid a saaxiibadii uu isku haleynayay dhabarka ay ka toogteen. Iyo Sheekh Shaakir oo go'aan culus maanta qaatay kadib xaalad halis ah oo soo wajahday. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad noogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 6da bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeynay faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa khasaare ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay waxyeelo kasoo gaartay dad caana. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax geystay khasaare oo barqanimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid a caasimada Muqdisho, kaas oo dadku aad ay uga naxeen. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan dhanka deegaanka Garasbaaley. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof oo shacab ahaa, halka ay ku dhaawacmeen qaar kale oo la xaqiijiyey in midkood dhaawiciisa uu yahay mid warbaahinta ay aragtay, kuwa kalese aan durbadiiba goobta loogu tegin oo goobaha caafimaadka loo qaaday. Waxaana la sheegay in miinada ay qabsatay xilli halkaasi mooto ay ku farsameynayeen. Dadka ay waxyeelada soo gaartay ayaa kasoo jeeda degmada Afgooye, waxaana ku jiray macalin aada looga yaqiinay halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa gaaray ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda oo wax yar ka hor maray halkaas, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, iyaga oo howlgal kooban ka sameeyey waddada qaraxa uu ka dhacay. Hase haatee lama sheegin in kuwii ka dambeeyey falkaa ay gacanta kusoo dhigeen iyo in kale. Dowladda Soomaaliya ayaa ceyrisay maalin ka hor ku-xigeenkii Midowda Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ay qarxiyeen sir ku hoos duugan sababta xilligan madaxweyne Farmaajo ninkaas uu u raacdeeyey. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa duray tallaabadii ay dowladda Soomaaliya dalka kaga ceyrisay ku-xigeenka ergeyga Midowda Afrika Simon Mulongo. Geelle ayaa sheegay in tallaabadii ay qaaday dowladda Soomaaliya aysan wax faa'iida ah kusoo kordhin doonin Soomaaliya, sida uu isagu aaminsan yahay. Geelle oo xarintiisa ololaha doorashada kula hadlay saxaafadda ayaa sheegay in maamulka muddaxileedkiisu dhammaaday uu ku fashilmay inuu dadka la wadaago tafaasiil ku saabsan sababta ay u cuskadeen ninkaas go'aanka laga qaatay. Horta tafaasiil badan lagama bixin. Dowladda waxay u muuqataa inay rabtay in ay rikoor ka dhigato. Hadda ka hor diblomaasi kale ayay sidaas u ceyrisay. Diblomaasigaas markii la ceyrinayay wax sabab ah ma aysan muuqan, laakiin wararka hadda dhacay wax xaqiiqo ah oo dowladda ay dadka la wadaagtay ma jiraan. Musharax Daahir Geelle ayaa tallaabadaas ku sheegay mid la mid ah midii Soomaaliya looga ceeriyey Nicholas Haysom oo ahaa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya. Muhiimaddu waxay tahay ceyrinta waa meesha ugu dambeysa ee diblomaasiyadda. Habab badan oo loo xaliyo ayaa jirta oo wax lagu saxo. Dowladda waxaad moodaa inay ka dhacsan tahay hababkaas. Shalay lagama faa'iideysan ceyrintii diblomasigii hore, tanna lagama faa'iidayo. Keliya waxay dhaawacaysaa rikoorka diblomaasiyadda Soomaaliya, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Simon Mulongo ku eedeysay ku lug lahaanshiyaha dhaqdhaqaaq ka dhan ah amniga dalka iyo in xadgudubyo uu u geystay haween Soomaaliyeed oo ka shaqeeya xafiisyada Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa Midowda Afrika ee howlgalka Midowda Afrika ee hoostaga.
Laakiin isaga oo u waramay mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa dalkiisa ayuu hoosta ka xariiqay in haba yaraatee uusan ka warqabin eedeymaha loo soo jeediyey oo ciddo wax ka weydiisayna aysan jirin, uuna la yaabay markii uu arkay waxyaabaha ay codsanayso dowladda oo ilaa iyo 7 qodob gaaraya. Markana Galmudug. Galmudug wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, uu go'aan culus qaatay kadib dhacdo xalay ku qabsatay Bohol oo uu ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey. Sida ay inoo sheegeen ilo xog ogaala, waxaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu xilka ka qaaday hoggaankii ciidanka qaarkood. Tani ayaa ka dambeysay markii qori dhashiika ah oo Ahlusunna lahayd loola baxsaday ciidamada Galmudug xaggooda oo Dhuusamareeb ku sugan. Falkan ayaa waxaa sameeyey ciidamo ka mid ahaa kuwii u dagaalamayay Ahlu Sunna dagaalkii bishii hore ka dhacay Guriceel ee halkaas la tegay Sheekh Shaakir si ay ammaankiisa usii ilaaliyaan. Xalay saqdii dhexe ayaa la sheegay in gaari nooca raaxada ah lagu qaaday dhashiikahaasi oo loola baxsaday dhinaca Dhuusamareeb. Saakay ayaa markii uu ka war helay Sheekh Shaakir Cali Xasan uu bedelay hoggaankii ciidanka, sababo la sheegay inuu ka cabsi qabay in hub kale lagala baxsado. Bohol waxaa maalmahan ku sugnaa saraakiil ka socota dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay Jenaraal Abshir Nuure Laba Afle oo halkaa u jooga inay keenaan tab kasta oo lagu baajin karo dhiig dambe oo daata, islamarkaana sahli karta in la kala diro ciidamada Ahlu Sunna ee halkaas fariisimaha xooggan ka samaystay. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca hoggaanka Ahlu Sunna oo uu uga horeeyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, laakiin dhacdadan ayaa waxay ku soo aaday xilli maalmo ka hor dhaqaale aada u fara badan oo mishaaraad lagu tilmaamay loo qeybiyey guud ahaanba maleeshiyaadka Ahlu Sunna Waljamaaca daacadda u ah ee hubka aadka u tirada badan ku haysta Bohol oo wax ka yar 40 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb. Maamul goboleedyada waxaa la sheegay xilliga rasmi ahaan ay bilaabi doonaan doorashooyinka golaha aqalka hoose. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in toddobaadka soo socda ay ka bilaabanayso maamul goboleedyada doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad, xilli waqtiga uu gabaabs yahay. Maxamed Xasan Cero, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa tilmaamay in guddigan ay diyaargarow xoogan ku jiraan, isagoo madaxda maamul goboleedyada ka dalbaday inay kaalin ka qaataan sidii doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka loo gudageli lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Hanaankeena doorashada waqti badan ayuu soo jiitamayay, rajada haatan waxa ay tahay mid wanaagsan, waxaana ballan qaad ku galnay madaxda maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo doorashooyinka golaha shacabka. Guddoomiye Cero ayaa intaasi kusii daray in magaalooyinka maamul goboleedyada ee loo qorsheeyey in ay ka dhacaan doorashooyinka ay u daabuli doonaan agabka doorashooyinka oo dhammaystiran, sida warqadaha codbixinta, sanduuqyada iyo agabyo kale oo muhiim ah. Hadalka guddoomiyaha ayaa kusoo aaday saacado yar kadib markii war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ay walaac uga muujiyeen in mar kale dib u dhac ay ku timaado doorashooyinka. Waxaa laga cabsi qabaa ilaa iyo bartamaha sanadkana soo aadan ee 2022-ka ay doorashooyinka gaaraan, taasi oo dad badan ay u arkaan in mar kale ay dhaawici karto rajada laga qabo in Soomaaliya doorashooyinkooda madhamaadka noqday dib loo soo afjaro. Abiy Axmedna haddii aynu eegno, marxalad culus ayuu madaxa la galay, waxaana dhabarka ka toogtay saaxiibo uu si weyn isugu haleynayey. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo culaysyo xoogan ay uga imaanayaan ururo isbahaystay ayaa qiray jabka isdabajoogga ah ee kasoo gaaraya gulufka dagaal ee uu la kulmayo. Abiy Axmed ayaa qiray inay jiraan saaxiibo badan oo uu lahaa, kuwaas oo sida carabka uu ku adkeeyey dhabarka u jeediyey xilligan adag oo uu wajahayo xaalad lama taabtaana, isagoo tilmaamay inay taageero siiyaan iska daayey aysan xitaa soo hadal qaadin colaadda ka socota waddankiisa. Mr Abiy inkastoo uusan si rasmi a carabka ugu dhifan saaxiibada uu dhaleeceynayo, haddana waxaa laga warqabaa in gobolka uu ku lahaa labada saaxiib ee ugu dhow, kuwaas oo kale ah madaxweynaha dalka Eritrea iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Afwerki iyo Farmaajo, oo wax taageero ah aan u muujin islamarkaana xaaladiisa aan si toosa uga hadlin. Labadaas mas-uul ayaa ilaa iyo haatan aan soo hadal qaadin xaaladda marba marka ka dambeysa sii laba qarxaysa ee ka jirta gudaha dalka Ethiopia, iyadoo mucaaradka ay ku dhow yihiin in dowladda ay afgambiyaan, wax ka yar 300 oo kilomitir ayayna u jiraan Addis Ababa.
Sagaal urur oo mucaarad ah ayaa ku Midoobay Washington, kuwa oo ku dhawaaqay in hiil iyo hoo ay la garab taagan yihiin cid kasta oo qoriga caaradiisa doonaysa in Abiy ay kursiga uga dejiso. Lama oga xaalka iyo sida uu noqon doono iyo Farmaajo iyo Afwerki haddii ay xaaladan kasoo jawaabi doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.